Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanto ay tahay maalin Isniin ah, taariikhduna ay tahay 23-kii bishii Februari, waxaan halkan isugu nimid aniga iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo xildhibaan Amiin Daahir Amiin Jeesow iyo anigoo ah xildhibaan Maryan Axmed Haaruun inaan ku qabanno shir jaraa'id. Shir jaraa'idkaasoo ah dhibaatooyin badan oo ka jira deegaanadii annaga aan ka soo jeednay, gaar ahaan deegaanka Ceel Cali oo aniga aan deegaan doorashadayda sii ah, taasoo keentay maanta inaan shir jaraa'idkan meeshaan lagu qabanayo ayna soo kicisay. Markii aan ka hadalkii aan bilaabo, waxaan horta maanta isugu nimid waa dhagax resourcigii ku jiray degmada Ceel Cali in maanta inta laga soo qaado meel nagu dhow hadda meesha aan shir jaraa'id ku bixinayno uu yaallo. Ilaa haddana waxaa maskaxdeena ka weynaatay. Haddaan intaas yar horta ka qabto, waxaa ka jira waddankeennii waxaa dhibaato weyn ku haya qoladii oo Shabaabka ahayd, nabaddiidka. Ilmaheennii yaryaraa waxaa laga wada dhigay ilmaha ciidanka la dagaalamaya dowladda. Marka cunugii qaangaaroo 7 jir ahba loo dhigaayo inuu ka qayb galo dagaalka looga hortagaayo ay u isticmaalaan nabaddiidka. Laakiin waxaa nasiib darro ah degaankii aniga aan ka soo jeeday oo degaan doorashadaydii ahayd oo cid geli karta aysan lahayn, maanta dhagaxii laga soo qaaday in jidka lasoo marsiiyo, dowladdana ay tahay dowladdii meel walbaba ciidankeeda, ha noqoto military, ha noqoto boliis, ha noqoto AMISOM, ay jidka joogtay, maantana Xamar lasoo geliyo, gorgortankeenina uu noqdo see horta resourcigeena loo soo saaray. Taas waxaa iisii wehelisa in lagu dilay dhallinyaro badan. Waxaa lagu dilay dadka madaxyada looga gooyey laba waa ka badan yihiin, ugu yaraan waa lix. Inta lagu dhaawacayna tiradeeda lama sheegi karo, waa ka badan tahay. Dhibaatada nagula haayana maanta kow iyo laba iyo saddex iyo afar waxaan dhihi karna ma aha. Sababta keentayna waxay tahay in degaankiiba aysan ka telin cidaan ayaga ahayn. Bacdeen dowladda waxaan ka codsanaynaa dhibaatooyinka nagula haayo, macdanteennii oo lala baxaayo, ilmaheennii oo lagumaadaayo. Horta resourcigii laga soo qaaday waa hal booli ah oo soo carartay oo Xamar timid, markii la qabtay yaalaha la yidhaahdaa. Hashaan boolida ah waxay ka timid dhulka degaan doorashada aniga aan ka taaganahay oo ah dhulkii Ceel Cali. Dhinacyada garbaha waxaa iga fadhiyana waa xildhibaankaygii Daahir Ameen Jeesow oo xildhibaankayga Gaaljecel ah oo deegaanka Gaaljecel oo dhanna xorriyad la-aanta ay wada haysa aan ka wada tirsannahay. Guddoomiyahaygii baarlamaanka oo isagana dhinacayga fadhiyo ikabaaya oo ah guddoomiyihii baarlamaanka Hirshabeelle oo dhaawaca iyo dhibaatooyinka gobolladaas oo dhan ku dhacaysa asaga haddana ay aabba leedahay. Waxaa laakiin aan aad uga xumahay dowladda meelaha kaleeto xorayntooda iyo waxay raadisaa sidii baahida dadka loo xallin lahaa oo ciidan loogu samayn lahaa. Annaga waxaan haysanaa rag Macawisley la yidhaahdo oo u taagan inay degmadooda Ceel Cali resourcigaas lagala soo baxayo oo macdanta ah oo dhagaxa dahabka lagala soo baxay, raggii u dagaalami lahaa oo macdantooda cishan lahaa oo u ogolaan lahaa macdantaas inay percentagekooda dowladda ay ka qaadato, ayagana hantidooda inta loo gado, markii loo gadana waddankooda dib habeyn loogu sameeyo. Laakiin annaga inaysan AMISOM hataa meesheenna maanta ka shaqaynin oo xuduuddaasba AMISOM aan loo ogolayn oo qadkeedana aysan ku jirin oo laba qad la kala dhigay. Waxaan soo jeedinayaa oo baaq dheer iyo baaq hooseba aan ku dirayaa, anigoo ka soo jeeda deegaanka dhibaatada ay ka dhacday, anigoo ka soo jeeda deegaanka dhagaxa laga qaatay, anigoo ka soo jeeda deegaanada Gaaljecel oo aan loo ogolayn horumarka inay hore u gaaraan, inay dowladda isbeddel ka samayso hantida lagala soo baxayo dadkaygii lagu laayeyna magdhowgoodina dhagaxeennaas meesha yaalla aan annaga ku xisaabtama sidii dhulkeennii loogu celin lahaa, ama dowladda intaan la fadhiisana dhagaxeenni meeshuu maray iyo meesha la marsiiyey aan kala fadhiisan lahayn, maadaama aan nahay dad ka tirsan dowladda, wakiilna ka ah shacabka meeshaas lagu dilay, lagu laayay iyo dhulka iyo gobolka laga soo qaaday. Haddaan anigu Maryan Axmed Haaruun ahay, xildhibaankii ka soo jeeday dhulkii dirisamaha aan ahay, Ceel Cali ka soo jeedo, waxaan leeyahay dowladda dhagaxa waa inay noo haysaa, nala fadhiisataa dadkii nagala soo dilay meesha laga keenay.
Ciddii keentay iyo sababahay ku dhacdayna xisaabtan aan kala yeelannaa. Warkayga ma sii dheeraynaayo, laakiin tan waa mid xoog iyo dilmo iyo dhac ku timid, dadkeena lagu baabi'iyey, lagu dilay inta la keenay. Waxaan dowladda uu ugu sarreeyo madaxweynaheenna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aan ogahay madaxweyne qaran inuu yahay, prime ministerkayga Khayre, oo aan ogahay dalka inuu u raadiyo dayn cafis, dib u dhis, ayagoo dhanba ay ka wada kooban yihiin, dalka inuu hore u maro. Waxaan ka codsanayaa in dhagaxii maanta lasoo qabtay resourcigaas uu ku laabto si aan dalkii iyo dadkii ugu dhisno, maadaama uu ka soo jeedo dhagaxaas dhulka Ceel Cali, taasna ay tahay degaan doorashadayda. Intaasaan weydiisanayaa madaxda qaranka. Waxaan weydiinayaa dhagaxaas in naloo kiib gareeyo, aan wada fadhiisanno, aan u fadhiisanno sidii aan wax ugu samayn lahayn, aan dadkii wax loogu qaban lahaa, isla markaasna culayska kor saaran laga kor qaadi lahaa. Khasaaraha tirakoobka la samaynaayo waxaa keliyoo sheegi kara dadkii dhaawaca ku noqday, sababtoo ah meelaan annaga ka talina ma aha, meel warbixinteeda ay si fudud nagu soo gaari kartana ma aha. Laakiin markay dhimasho timaado, dadka la haystayaasha ahaa noo soo sheega. Markuu dhaawac yimaadana, dhaawaca wixii lagu bixin lahaabaa naloo soo sheegaa. Aniga maadaama degaan doorashadeydii ay tahay, waxaa la ii sheegay dadka ku dhintay dhimashadaaba la qaatay, qoortaa laga wada jaray, dadka qoorta laga gooyey, dadka ku dhaawacmay inay tahay mid aan lahayn, dadkii kaleetana ay gabadeen, maadaama qoor la gooyey. Markii la arkay qofka wuxuu wax ka tari kara ma laha, laakiin ciddii wax ka tari lahayd waa cidduu dhagax hadda hoos yaallo. Alloora dadka dhintay tiradooda laba iyo saddex iyo afar waa kuma dhihi kara, lix kor waa u dhaafayaan. Taasna waa baqdingelin ay samaynayaan qofka in qudha laga jaro. Adeen sida qudha dadka looga jaro siday nooga dhammaan lahayd, si ubadkeennii yaryaraa Shabaabka la geeyey maanta difaaca dadka looga hortagayo oo hoteelada qarxinayo ay ka mid yihiin looga hor istaagi lahaa, si resourciga waddankeenna jira dowlad iyo dalkaba aan ula xisaabtami lahayn oo annagan percentagekeenna aan ka heli lahayn. Maanta arrinteenna waxay hoos taallaa madaxweynaha dalka ka taliya, ah madaxweyne daacad ah, madaxweyne raba inuu dalka hore u dhigo. Prime ministerkeennana sidoo kale Khayre, waxaan leenahay waa idin garab taagannahay, adinkana garabka dadka masaakiinta aan noqda, miiskana aan wada fadhiisanno sidii dib aan ugu habayn lahayn dhagaxaas oo dadkaas aan resourcigoodii ugu celin lahayn, noocuu rababa ha noqdeen, aan ka wada hadalno.